War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in aan wax go'aan ah laga gaadhin kulankii saaka dhex maray xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka Somaliland loo oggolaaday oo keliya in lixda gobol ee waaweyn ay xafiisyada ay ku leeyihiin banaanbaxyo ku hor samayn karaan, iyadoo mas'uuliyadda wixii ka yimaadana iyagu ay qaadayaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Kulan muhiim ah oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa saaka ka qarsoomay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Kulankaasi oo saacado qaatay ayaa lagu gorfeeyey, is-afgaradna laga gaadhay sidii mudaharaadka ay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland hore uga soo codsadeen xisbiyada mucaaradku. Kulankaas oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ugu yeedhay guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa u gudbiyey nidaamka loo qaban karo mudaharaadka ee u yaalla in lixda gobol ee waaweyn oo keliya xafiisyada ay ku leeyihiin xisbiyada mucaaradku ay ku qabsan karaan mudaharaad, balse aan la oggolayn in meelaha bulshadu iskugu timaado iyo shaaracyada, mas'uuliyaddana ay iyagu qaadayaan wixii ka yimaada arrintaasi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa war-saxaafadeedkan lagu sheegay inay muujiyeen sida ay u oggol yihiin sharciga, islamarkaana ay la shaqaynayaan ciidamada ammaanka Somaliland. Dood dheer kadib oo dhinac walba laga soo eegay arrimaha taagan, waxaa la isla gartay in maalinta berri ah oo saacaddu ay tahay 9-ka subaxnimo la iskugu yimaado xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo wadahadaladuna ay halkaasi ka sii socon doonaan, iyadoo aanay jirin wax go'aan ah oo hadda la isla qaatay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.